الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: الله الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. وقال الله تبارك وتعالى: الله الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له، وما لهم من دونه من وال. وقال المولى تبارك وتعالى: الله الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. إخواني وأحبائي في الله، haddii kalaamu ullahi tabaaraka wa tacaala qalbigeena aynu ka dhegeys ku dhegaysano, dhegaha keligood ma ahan, qulubta aan u furno, macaankiisa lagama dhergo. Qur-aanka waa barako, Ilaaha ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Barako meel taal haddaad aragto, aad u og tahay inay barako tahay, afka inaad ka sheegtid ma ahan, yaqiinan aada aaminsan tahay qur-aanka inuu barako yahay. Barakadu wax badan baa laga qaataa, wax yar lagama qaato. Dadku way og yihiin qur-aanka inuu barako yahay oo kalaamullaahi uu yahay, wa maca daalika waxa weeyaan si dhaba looma qabsanaayo. Cinda alxaaja aan isticmaalnaa. Qofku markuu xanuunsado ayaa wuxuu leeyahay qur-aan hala ii saaro. Markuu ficinaadana qur-aankii u dhowaan maayo. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'a bijaanibih. Aayadahan hadda u dambeeyaan akhriyey, beri baan xasuustaanoo Turkiga joogo ayaa nin qadari ah, Naasir lagu magacaabo, telefon ii soo diray. Wuxuu i dhahay, "Niyahow, Dawxa imow, Qatar deg deg u imow, taariikhdaasna imow, tikidkaadana waxaa weeyaan anaa kuu samaynayo, tawakal cala Allah." Abu Naasir, maxaa jiro? Barnaamijaa jiro. Wuxuu rabay keliya macrad sayaaraad oo baabuurta uu ku iibiyo ayuu rabay inuu u sameeyo magac cusub macradka. Marka maadaama magac cusub loo sameynayo, qur-aankuu rabaa inuu barakaysto. Min Anqara, Turkiya, ilaa inta imaashada keligeeda waxa weeyaan $700 weeye tikidka. Waan u imaaday, Qadaran imid, nin igu qaali buu ahaa. Bas warqad qoran uu ii dhiibay, "Waxaad akhrisaa," uu dhahay keliya. Dad badanaa joogo dee, xafladaa la sameeyey. "Waxaad akhrisaa," uu dhahay, "rijaalun laa tulhiihim tijaara walaa baycun." Dee baabuuru iibiyaa, beecaas unbuu intaasuu iska rabaa keliya, laakiin sifada aayadda ay tilmaamaysa iyo dhaqankooda isma lahan. "Intaan akhriyo," dhah. Dee qur-aanka meel kana iska akhrisan laha, lakin wuxuu dhah, "Maya, intaan ii akhri." Beec meesha ku jiraan rabaa, meesha beec inuu kala socdaa la rabaa. Marka cinda alxaaja haddaan u isticmaalno qur-aanka, baraka ma yeelanayo. Dee intuu raban u akhriyey, rijaalu laa tulhiihim tijaaratun, agtayduu taagan yahay, video la duubaa, walaa baycun, taasuu ka rabaa bas, beeco shiraa soomaan hawsha meesha ka socoto. Intaasuu barakaystay, haddana wuu celiyey, meesheedii ugu celiyey. Takaaliiftii wixiina waxa weeyaan asaa baxsaday. Wax kale oo dee bakshad lagu soo ridayo laidin sheegi maayo, taas waa baabulkhawaas wey, lagama hadlaayo. 700oo khuduud alqatariya qaadatun baan sheegaynaa. Marka waxaan ka wadaa, marka ikhwaani, waxaan xasuustay fii qowlihi tacaala: ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. Ilahay wuuna og yahay jala jalaaluh. Dadkaa waxaa ka mid ah dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala man yacbud allaha calaa xarf. Waa hal lug gasha, lug kale banaanka ku taalo. Haddii barnaamijka kuu ficnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celi. Hadduu haddaad weysidna, ka bax, masaajidka soo gala, tuko dantaada. Waa aragteen imtixaanada iyo markay jiraan, masaajida way buuxaan. Imtixaanada iskuullada iyo markay jiraan, khaasatan hadda carabtaasi dhinacaas, mid kas wuxuu kale iisoo ducey, imtixaanka lambar 1 inaan galan rabaa, iisoo ducey sheekhow, Ilaahay subxaana wa taala ha iga dhinka u horeeyo. Imtixaanka ma ku guulaystay, dantiisa ma gaaray, salaaddii arki maysid, ma imaanayo. Ilaahay qof lala xisaabtamo wuu ka weyn yahay. Allah jala jalaaluhu wuuna khalqay, wuuna abuuray, wuuna bilaabay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankiisana saanoo soo dejiyey, barakuu ku tilmaamay. Haddaad qabsatid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala noloshaaduu barakayna. Laakiin haddaa Ilahay la xisaabto, yani aayaddii suurat Alfajr, yani rabbi fayaquul rabbi akraman, haddana fayaquul rabbi ahaanan, insaanku Ilaahay ka warama subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay ma eedi kartid, mana dacweyn kartid.
Yafcalu maa yashaau wayakhtaar. Yaqiin un la imow, Ilaahay waxaad weydiisato ka weyn maysa subxaana wa tacaala. Maxaa daliil u ah inaad Ilaahay waxaad weydiisato aadan ka weyneynin oo wax la weydiiye Ilaahay uusan culays ku ahayn? Maxaa daliil u ah? Annakoo jirinuna bilaabay, annakoo jirin ayuuna bilaabay. Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay ilmo weydiistay, haddana qaala rabbi jcal lii aaya, qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa 3 ayaamin ilaa ramza, wadkur rabbaka kasiira wasabbix bilcashiyi waalibkaar. Marka aayaddii kale maxay ahayd? Qaala kadalik, qaala rabbi ijcal lii aaya. Aayadda Ilahay muxuu ugu jawaabay? Qaala kadalika qaala rabuka huwa calaya hayin anna yakuun lii ghulaamu dhah. Asaa weydiistay asoo xaaladiisa adag tahay oo ka sheekeeyey, washtacala ara'su shayban walam akun biducaa'ika, intaasuu ku badbaaday. Wixii mawaanicdii inuu ubad helo oo u diidayay kulligooda way ku dhaceen. Gabadhii oo caqiimad ahayd oo wamra'atii caaqira uu leeyahay, Ilaahay uu noo sheegay tabaaraka wa tacaala, asagoo weynaaday oo lafihii ay jajabeenoo waa yeel iska noqday, laakiin muxuu dhahay? Bismi illaahi araxmaani araxiimi, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba, laakiin walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahow, qof oo agtaada ku qiimo darsan maana ahaan jirin, waxaan ku weydiistay waan kaa heli jiray, yaqiinaan ku qabaa wixii lagu weydiistay in lagaa helayo. Wamaca daalika xaaladaha iyadoo aad ayakoo ay adag yihiin, maca daalika ubad khayr qabaan kaa rabaa, oo caruur badanuu weydiista, hal cunug hataa muusan weydiisan, laakiin biyaqiin. Haddana markii loo bishaareeyey isticjaal buu sameeyo, anaa yakuun lii ghulaam. Haddana su-aaluu wataa, wuu soo jeedaa. Ilahay muxuu dhahay marka? Qaala kadalik qaala rabuka huwa calaya hayin. Waxaa la xasuusiyey marka, waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Adoon jirin aan ku bilaabay in ubad, cunug, caruur aan ku siiyo, culays iguma ahee, hawsha anaa ii dhiibtay, ka seexo, ayuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay qof lala xisaabtamo wuu ka wen yahay. Mithaal yar oo qiso cajiib oo ka dhacday Ciraaq. Nin baa wuxuu lahaa dameer uu ku shaqaysto oo arsaaqdu ka raadsado. Dameerkaasu iska rartaay oo ku shaqaysta, subaxdii hawshiisa dhankaasuu ku wataa. Xoogoon waxaa lagu sheegaa inuu ahaa dadka xoogoo dhimarka dhiman, yaqiin saasana kuma jirin. Dameerkiyaa ka xanuunsaday, ayaamuu shaqo la-aan noqday. Ilaah buu baryey marka, Ilaahayow, dameerkayga ii caafiya u dhahay. Haddaad ii caafiso yaa Rabbi, 7 cisho ayaan dadta u sooma. Ficlan dameerkii waa caafimaaday, shaqadii uu galay, toddobadii ballantuu qaaday oo bilaabay. Maalintii 7 ahadoo uu soomay, dameerkii wuu dhintay haddana. Markaasuu Ilaahay nima saan ii gelaysaa uu dhahay, saamaa isku geyn. Wallaahi uu dhahay, Ramadaanka soo socdo 23 cishilan sooma u dhahay, toddobadan ka jaranaa. Waa xaqiiqo dhacda, la socdo. Wallahi inaana 30 soomin, 7 beriyaan ka jaraa u dhahay Ramadaanka, waa iska afura aniga maadaama ballanta laiga baxay. Marka yaqiin cala Allah, qofku waxaa rabaa inuu Ilaahay yaqiinsado, Allah tabaaraka wa tacala kalsooni uu ku qabo oo wixii Ilaahay keeno raalli ku noqdo. Idan marka nabigu leeyahay waa calayhi salaatu wasalaam, nabigaa yaabay: cajabtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr. Mu'minka aan la yaabo dhahay, iimaan alxaqiiqi, iimaan alrasmi, ma ahan iimaanka oo dee waxa weeyaan adduunya meesha hadday soo gasho waxa weeyaan laga tanaasulayo, ma ahan. Aliimaan alraasikhu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Marka in asaabathu daraa sabr, dhib hadduu qabsado wuu sabraa. Wa in asaabathu saraa shakar, haddii farxad iyo wanaag iyo wax hore uu ku jecel yahay uu helana, Ilaah u shukuna subxaanahu wa tacaala. Arrintaasina uma suuragelayso ila lilmu'min. Idan mu'minka xaqiiqiga ah, Allah jala jalaaluhu waa kii tala saarta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wacalaa Allahi fatawakkaluu in Mu'miniin, in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta haddii mu'miniin tihiin. Tala saarashada saas waxaan ku xasuustaa qisa cajiiba Jidda ka dhacday. Walaashay iga weyn ayaa dee xaramka 70 kilomitru noo jira, Jiddan ku nooleen jamiican. Iqaamada waxaa la iska haystaa bug ah oo magac ani xataa waxaan watay magac Xuseen Siidow oo nin magaciis lagu magacaabay iqaamo ka gatay oo suuq midow lagu gadan iska qaadanayo, shaqo lagu raadsanayo. Midba magacu iska wataa. Xataa qaara waxaa arkay rag ah magac dumar iska wato, Maymuuna fulana u qoran, bas iqaamadu ku qaatay keliya. Wax jira ma ahan, duruuftaa keenayso. Marka aabbahiya marka wuxuun dhahay, maanta xaramkaan aadaynaa, Ilaahaan soo barinayna, waa cimraysanaynaa, waa isdiyaarinay. Waa qofba waxa weeye nasiibkaaga. Iqaamooyinka qaarna waa la fahmaa, qaarna lama fahmo, waa nus nus. Walaashii marka waa isdiyaarisay, kulligeen waa isdiyaarinay. Marka aabbay weydiisay. Marka waxaa dhahay aabba, waxay dhahay meeshaan soo dhibaato ma jirto oo askartii meel Shimeysi la yihahdaa jiro, taftiish aad u adag, Shimeysi soo la maraayo aabbo? Haa. Dee maxaan ku maraynaa? Idhahda. Ilaahaan tala saarnayna dho aabbo, natawakal cala Allah binti, ilaahaan tala saarnayna, kaxeeya. Way warwareegatay. Markaas aabbo, aabbo, tawakul baa laka baxa kore yeerteed, tawakula laiska hadlaayo kore, yacni ma tawakul keliya lagu bixi karaa? Soo arrintaas in lagu xogoo fudeed soo kuma jiro, naga joojiyay dhahday, tawakul laiskuma aamini kare. Marka waxaa weeyaan yaqiinta qofka Ilahay marka qofka uu la hadla waxaa weeyaan wacalaa Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay marka goormeed isku halayn kartaa, goormeed tala saaran kartaa? Markaad baratid Rabbulcaalamiin. Allahu yaclamu, aayadda haddaan akhrinayna, Allahu yaclamu maa taxmilu kulu unhaa wma tagiidu alarxaamu wma tasdaad wakulu shayin cindahu bimiqdaar. Muxuu ogyahay Rabbi? Caalimu algaybi waashahaada, alkabiir jala jalaaluh, almutacaal subxaanahu wa tacaala. Adigoo soo raalli kuma tihid khaaliqii mawlihii ku khalqay, ku bilaabay, ku abuuray inaad isu dhiibto? Wailaahukum ilaahu waaxidun falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Mukhbitiinta Ilahay uu noo fasiraa afar sifo ayay leeyihiin. Sifaadkaasi haddaynu ka tadbiiqino afartooda, haddii Ilaahay uuna waafajiyo, waxaad ogaanaysaa inaad ka mid tahay mukhbitiinta, dadka waa wanaagsan, Allah jala jalaaluhu isu dhiibay oo Allah jala jalaaluhu tala saartay inaad tahay. Hadday caddaanaysa, waxay kala caddaan doontaa insha Allahu tacaala. Wabashir ilmukhbitiin. Ilaahu mukhbitiinta noo fasir. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Ikhwaani, marka Ilahay laga sheekeynaya qalbigaa maxaad dareemaysaa? Khushuuc sooma dareemaysid? Ya idan waad ku guulaysatay. Haddii Ilaahay laga hadlaayo od khushuuc dareemaysid oo mowlaha khaaliqii ku khalqay, ku bilaabay, ku abuuray, qofka laga sheekeynaya inuu yahay haddaad og tahay, anta calaa khayr. Wajilat quluubuhum. Sifada labaad waxaa weeyaan wasaabiriina calaa maa asaabahum, kuwa ku sabra waxaa dhibaatooyinka qabsada. Imisa dhibaatooyin ku dhacda oo waxa weeyaan waagu markuu beriyo meelaha la orda oo 10 qof, 20 qof, qofkii arkaba uu sheegaa, wuxuu leeyahay nin xalay calool xanuun baa i qabtay oo wallaahi waa tacbaan baan noqday, wallahi xalay hurdo la'aan baa igu dhacday, wallaahi waxa weeyaan niyow khasaaraa igu dhacday. Mid baa qaraabo lahay maalin ila soo hadasho, waxay igu dhahday, niyow gurigii biil wax nooma yaalo, wixii aan haysanay oo dhaqaalihii waxaan gelinay, dhahday, tijaaro ama guri aan ku dhisnimiya, wax noocaas igu dhahday, waxba ma hayno. Ayib, waxaan ku yidhi, intaadan guriga lacagtaadaan gelin maxaa i dhihi weyse alxamdu lilah intaasaan haystaa, Sheekh Xasan oo ila farax, maxaa i dhihi weysaan ku yidhi. Markaad meel ku shubto ayaa i imaanaysaa dhibaato keliya ha ii sheegine, intaadan ku shubin meesha maxaa iigu sheegi weysaan ku yidhi. Khayrka lama sheego.
Ilaahay fadligiisa lama qiro. Ilaahay waan xaqirnaa, ilaa maa raxima Rabbii. Fadliga Ilaahayna siiyey wallaahi waan xaqirnaa. Fadligiisa kama sheekayno, wanaaggiisa kama sheekayno, xumaantaan faafinaa. Markaasaad arkaysaa magaaladu waa waxaa la isku salaamaa nin kasta cabaad, anisaan baan ahay, dhibaata ay haysato, lacag ma haysti, duruuf ba ay haysato, ilmihii iga xanuunsan, naag la'aan ay hayso, waxba. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Walaala, Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Maalin baa marka mid qaraabo aan nahay wuxuu igu dhahay, niyo olooshaa liiga hayaa, olol xanuun, olol majiiraan qabaa, dhibaata ay haysato, wax meelaan wax ka bilaabaan la ahay. Warna ma qaban ku ana dictoor ma ihiye, dictoor u tagaan ku idhi, dictoor raadso, aniga dictoor maan ahay. Marka coloosha xanuun ii sheegaysid, maxaan kuu faa'iidina aniga? Cabaadka iska dhaafay, dictoorka u sheeg asbaabtii waxaa weye u adeegso, meesha u mar, aniha ii sheegin. Marka ikhwaani, maanta haddii Ilaahay fadligiisa aan qiri lahayn, Ilaahay muxuu jecel yahay marka? Waأmaa binicmati rabbika faxadith. Weligii ma aragteen qof dhahaya alxamdu lilah 10,000 oo dollara ay soo gashay maanta? Ma maqasheen? Ya waa lala dhuuntaaba, xaqiiqa waa lala dhuuntaa. Hadda ka hora qisa ay soo martayoo anoo aada duruuf ii hayso ayaa nin u tagay oo mas-uul ah. Ninaa ii geeyey marka waardiye ah, ninka oo itusay. Ninkii marka loo tagay wuxuu isiiyey lacag. Horta nin baa lacagta bixinaya, ninkii lacagta bixinayaa la waayey. Ani waa iska quustay. Marka waxaan dhahay lacagtiina waa la waayey, ninkiina ma jooga, waa waqti hore ahayd. Markaasa kadib nin baa ii yimid, si khaas ila hadlay. Wuxuu dhahay, sheekhow, dee kaali, si khaasaan isula hadlayna, anaa kuu baahane. Meel laabuu igeeyey, 5,000 oo doolaaro ii soo bixiyey, bakshid ku jirto. Markuu dhaho 5tan kun qaado, odaygaa isoo amray, meeshaana ii saxiix. Dee duruuf ay haysa mogta aniga. Shantii jeebkan gashtay, khamiis madow igu jiro waan xasuustaa, jeebkan gashtay shantii inaan tiriyaan rabaa. Marka kii kalena waan ka cabsanaya inuu ay arko le wax isii dhaha mogtahay, anna duruuf ay haysa, inaan wax siiye ma rabo. Musqushaan ku orday marka, suuligaan galay. Dee suuliga de kii lagu fadhiisana mogtahay, anoo qamiiskii qabaan suuligaan daboolay, kursigaan ka dhigta, waa ku fadhiistay. Marka waxaan bilaabay lacagta inaan tiriyo. Bini aadamka cajiib waayo. Waan tiriyey, maca alasaf lacagta 50 50 ay ahayd, 50,000 oo doolaara ila noqotay. Haddana waan ku celiyey, ma noqonayso 50 kunta ka yareed. Aan tiriyey haddana mar labaad, haddana 25,000 oo dollar. Cajiib. Haddana waan tiriyey. Akhiiran mucaanaa kadib waxaan ogaa inay 5,000 dollar ay tahay. Jeebkan gashtay. Habeenkaas marka gurigeyga ma aadi karo, waa waqti dambe waayo. Marka ninkii qol uu seexanaya inaan la seexday noqotay. Lacagtaan jeebka gashtay, qamiiskayga sideedaan dhinacii lacagtaan u seexday. Marka way ku jirtaa ya. Markaasuu dharka iska bixi, macaws xiro, asaan baan ku seexdaa. Aniga hurdadeeda waa qamiiskaan ku seexdaa, taasaan ka helaan ku. Waxaan ka cabsi qabaa inaan dharkii meesha saaro oo lacagtii iga arko. Marka insaanka hada huwa tabcuhu. Hataa ninkii meesha igeeyey abaale inaan wax u eliyo xoogo niyo baaraka allahu fiik, adigana kistaada ma dhihin. Waar la sumaday haan horleen roori, waar la sumaday kasaasana ya afka in la barto way mogtaa. Waar la sumaday kasaasana ya xoolaha marka la oo dabka lagu dhejinayo soo xanuun maahan. Haddii dabka lagu dejiyo muxuu sameynaa? Ma istaagnaana haddii la fasaxo wuu ordaa, soo maahan? Sidii camal oo orday. Marka lacagtii haddaan hel aniga waaga hadduu beriyey meeshii waa ka baxsaday. Almuhim walaalayaal, Ilaahay fadligiisa aan qirno. Allahu kariim ayib subxaanahu wa tacaala. Haddaan Ilaahay fadligiisa aan ka sheekayno, Ilahay wuuna jeclaana. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasi waxaan kaga baxaa insha Allahu tacaala nicmooyinka Ilaahay iyo fadligiisa inaan qirno, Allah tabaaraka wa tacaala u mahad celino, nicmooyinkaan ka sheekayno. Wixii Ilaahay ku siiyey khayr ah u sheeg ummadda. Hadduu Ilaahay duco ka aqbalay u sheeg ummadda, ku dhiirigeli. Ilaahay saas buu ii sameeyey, Ilaahay wanaaggaasuu ii sameeyey, Ilaahay wuu i sharfay, Ilaahay wuu i karaameeyey. Al wuu ku maqlaa Rabbi. Fain dakaranii fi mala'in dakartuhu fi mala'in khayra min soo maxeen, wain dakaranii khaaliyan dakartuhu khaaliyan. Xadiis saasuu ahaa.
Idan haddaa Ilaahay xusto keligaa, Ilahay wuu ku xusaa. Haddii dad u sheegtid oo Ilaahay fadligiis ka sheekaysidna, Ilaahay mala aad uga sheekaysay mala ka khayr badan oo ka wanaagsan oo malaa'ig ah ayuu kugu xusaa Rabbi subxaana wa tacaala. Macrifadaasuu kuu badinaa subxaana wa tacaala. Markuu ku arka inaad Ilaahay jeceshahayna, Ilaahay asaa ku jeclaanayo. Markaasaa Jibriil haddana loo amra inuu ku jeclaado. Jibriil malaa'igtuu gaarsiinayo inuu ummadda waxa wey ninkaas uu jeclaado. Kadib ahlulardi ayaa Ilaahay maxabo qalbigooda kuu gelinaa. Marka qof ku garanaayo, qof aan ku garanaynin, qof ku arkay, qof aan ku arkin, Ilaahay maxabo iska dhigaa qalbigiisa. Waayo anta maca Allah, anta maca Allah. Marka saas awgeed, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala kariim waaye, ayib waaye. Wanaagiisa iyo fadligiisa aan qirno, yaan la dulminin oo dulmi lagu samaynin ama xaqir. Ina alinsaana ladaluumun kafaaru lirabbi jala jalaalu, ladaluumun kafaar. Wa ama binicmati rabbi faxadith. Ilaahay fadligiisa ka sheekey, wixii uu ku siiyey sheeg, wixii xumo ah soo ma ahan, dhibaato kugu dhacday Ilaahay keliya u sheego, bini aadam waxba ha u sheeganin. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Laakiin haddaa masaajid istaagto, qayliso, cabaadkaada oo dee oohintii Ilaahay hortiisa inaad ku oyso la rabay, bani Aadam makhluuq hortiisa ku oyso, shan qof, saddex qof, laba qof, min 100 shilin, 100 100 ay ku siiyaan, isha istafad. Ilaahayna waa ka ceebowday, wax ku dherjiya aad ku moodidna ma helin, karaamadan waa iska qaaday. Idan idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin biاllah. Ma xadiidka Nabig wuxuu ahaa: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu fi alleyl waاstiqnaa'uhu can innaas. Mu'minka sharaftiisa qiyaamuleylki ayuu sharaf ku leeyahay, iyo kas markuu ka kaaftooma bini aadamka oo xaaladiisa iyo armihiisa uu qarsado, Ilaahay keliya u sheegto subxaana wa tacaala. Waxaad ka rabtaa bini aadam soo maahan, Ilah asaa kuu soo taabanaa jala jalaaluh. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu tacala inaan meeshan ka dardaarmo, khaasatan waalidiinta. Horta hal lambaal oo cajiiba, aada u qiimo badan ayaan rabaa inaan meeshan ka gudbiyo. Aan rajaynayo insha Allahu tacaala qof kasto inuu qofka kale uu sii gaarsiiyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ikhwaani, masaa'ib iyo dhibaatooyin ayaa guryaha ka socda. Anigii Nairobi ma imaan jirin, dee waxa weyan ku cusbahay, laakiin waxyaabaha aan Carabaha ku arki jiray ayaa haddana waxa weeyaan meeshaan aan ku arkay dad muslimiinan ay sameynayaan. Carabaha dhibaatada taale waxaa weeyaan guriga khadaamaadaa joogo uu shaqaynayo, Indonesia, Sri Lanka, Itoobiya, wahaluma wajar. Gabdho qurux badan oo qaangaar ah ayaa gurigii joogo, aan muslimiin aanan ahayn, gaalo ah. Gurigii waxaa ku nool caruur oo qaangaar ah, 15 jir ah. Gabadhii khadaamada ahayd waxaa lagu amray in dharkeedii oo gaalnimada awalba u xiran jirtay ay xirnaato. Yaddacuuna annaha kaafira. Haddaad dhahd maxaad gabadha maxaa loogu xijaabi waay, waxay ku leeyihin maya wallahi tan ayadaaba gaalo ah. Ayib, gaalnimadeeda ayada kuma ekee, fitnada gurigay la joogtaa, aday kuu shaqaysaa. Shuruud ku xir inay u labisato sida gabdhaha ay u labistaan. Raxmatan biha ma ahan, raxmatan biawlaadik oo qaangaarka ah. Cunugaa marka 15 jir, 14 jir, wakhtigii waxa weye uu qaangaarka ahaa oo aad iyo aad shahwadiis u kacsaneed oo u baahnaa in waxa weeyaan dumar u baahan yahay, indhuhu kala furay, wuxuu arkaa dhowr gabdhood oo qurux badan oo qaawan, madaxooda qaawan yahay, dhar ku waxa weeye ku naban xiran, u khidmaynayo, shaah u keenaayo, waxa weeyaan oo ku dul wareeganayo oo habeenii maalin la joogaan. Wuu daawanaa soomaan gabdhahaasi qaawan uu daawanayo, dembiya u bilaabanayo laa shucuuriyan. Gurigay joogaan, laga yaabaa inuu xumaan uu ku sameeyo. Waayo wixii xumaanta sahli lahaa oo zinada bidaayaadkeeda waxaa ka mid ah annadar, in qofka horta indhaha zinaysto, horta inuu qofku inuu dumar arko, markaasuu damca indhaha oo awal soo jiidayo balaayada iyo masaa'ibka. Carabahaas waan kala hadalnay, wax badanna waan u sheegay, laakiin laa xayaata liman tunaadi. Bal waxaad mooddaa ayakaaba ku raaxaysanaayo.
Yacni gabadhan qurux badan, xijaabkeeda xijaab aanan qabin, madaxeeda qaawan yahay oo adeegeyso, intaasaa la iska rabaa. Markaasay waxay u sameeyeen uniform loogu talagalay khadaamaadka lagu garanayo, finaano ama saraawiil oo ku dhegan dharkooda, jirkooda u khidmaynayo, mar gurigay ka adeegayaan, quruxdooda aada yaabaysid. Intana waxaan ku arkay guryihii qaar aan tagay, gabdho qaaqaawanaa joogo. De gabadhan gaal wey iyo kuleeyihiin. Tab gaal hadday tahay, adiga Ilaahay soo kama cabsanaysid? Soo gabadhan gaalba ha ahaatee, soo xur, soo naag ma ahan? Naagtaan soo ajnabi kaama ahan? Aabbihii, wiilashii keena leeyahay, raashinka keen, biyaha soo dar, martiya imaad, yalla martida shaha u geey. Walciyaadu billaah, musiiba, wallaahi musiiba. Taas waa iga dardaaran, baaraka Allahu fiikum. Gabadhan kuu shaqaynayso, guriga kuu joogto, gacantaaday ku jirtaa, way ku ateecaysaa. Haddaysan ku ateeci lahayn, kulama joogi lahayn. Marka waxaa leedahay, anaka muslimiin haddaan nahay, waa inaan xijaabanaa. Marka adigana waxaan gabdhahayga aan la jeclahay, aan kula jeclahay, gabar yahay, iska xijaabo. Waxa weeyaan tarxadaada madow xiro, dhar oo fadfaad aho waxaa weeyaan kugu dhignan xiro, saas noogu khidmay, saasaan jecelnahay. Shuruudaha aan kuga istiqbaalayo ama guriga aan kugu furayo waxaa ka mid ah inaad xijaab qaadatid. Ma aqbalaysaa? Dabcan way aqbalaysaa, laa shaka fii dalik. Waayo mas-uuliyada dhaqba adaa dhahay, waynu ku aqbashay, soo maahan? Jikada nadiif adaa dhahay, waynu ku aqbashay, soo maahan? Haddana xijaab qaado intaad gurigayga joogto. Banaanka hadda aad aday kuu taalaa. Kii dadaalo Ilaahay janno ka rabana, dee wuu dhaqaaleeyaa, dhaqaale fiican buu siiyaa, wuu ixtiraamaa. Kadibna waxaa weye wuxuu u sharxaa islaamnimada inay soo gasho, lacala Allaha an yahdiyaha. Maanta Naykuuran ka imaanay, meelaan waxaan soo marnay oo dee kuwa tuulooyinka tuulo ka mid ah, mid baan la istaagnay oo waxaan ka iibsanaynay qasabkan ay sameeyaan oo jidadka ay la istaagan yihiin. Waxaan isku dayay inaan xoogaho dacwo u jeediyo, ninna ii turjumo. Waan weydiiye, waxaan ku yidhi, ninkan Islaam wax la yidhahdo ma garanaysaa ku dheh. Waa la weydiiyey, ma garanayo u dhah. Muslimiin weligaa ma aragtay? Idinkaa ii horeeyey u dhah, wax muslim sheegana aan arko. Sax, wayna arkaan, laakiin uma sheegno inaan muslimiin nahay. Laakiin in Kenyaan tahay, afkaaganu duwaya, Soomaaliya ku hadlaysid oo dad population isla nool aad tihiin unbuu og yahay. Ma oga inaad muslim tahay. Maa macna islaamna ma yaqaano. In loo sharxu u baahan yahay oo laga qanciyo. Lacala Allaha an yahdiyah, laan yahdiya Allahu bika rajul waaxid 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 bas, haliinko oo Ilaahay kiinka toosi oo kiin hanuuna, meega halaas cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Kam laka ajr cinda Allah? Hal qof hadduu Ilaahay ku hanuuniyo, waad ku dadaashid, salaatulil soo kacda, dhah, Ilaahayow fursadaani i dhaafin, Ilaahuw ninkan gaalka ah sababteed Ilaahu ku hanuuni, Ilaahu towfiiqda i waafaji. Aad siisid kitaabo u soo daabacdid, oo waxa weeyaan hadiyad siisid, xoogoo lacaga siisid, dhar fiican hadiyad siisid. Dharkii qamiisa ii xirnaa cad, markaasuu dhahay, qamiis dharkan ka waran? Wallahi waan jeclaan lahaa inaan noocaan xirtuu dhah, qamiiskan oo kale inaan xirto aadaan u jeclaan lahaa. Asoo faraxsanan ka soo tagin. WhatsApp ma leedahay? WhatsApp ma lihi u dhahay, laakiin Facebook leeyahay. Facebookna waa ka soo qaadnay. Ilaahay ha hanuuniye, aamiin dhaha. Ilahay hanoo hanuuniye, aamiin dhaha. Marka hal qof haddii Ilaahay kugu toosiyo calaa khayr. Marka waxaad dadaalaysiin kulligiina, ducaad ila Allah yaa tihiin, fursad haysatiin oo dad gaalo ah ayaa la nooshihiin. Meelaha qaar gaalmaba la helaba. Idinka gaalaaba heshiin, nasiibaa leedihin, soo maa? Gaalaa heshiin, soo maan? Qof nasiib laa helo, afkiisina waa garanaysa, sawaaxili, soo maahan? Ya marka la hadla hal qof kii uu soo dhow, la sheekayso, guriga keen, cazuuma haddii la sameynaya cazuumada ka soo qaybgeli, adoon wax si toosa uma baashirayn, u sheesheekeeyo, soo dum. Hal hadday kugu toosto, khalaas, kugu filan hal xabo. Wallahi anta calaa khayr, khayrun laka min xumri nacam. Wuxuu kaa khayr badan yahay geela midiisa midkiisa gadguduudan. Hadda geel lama rabo, laakiin Land Cruiser iyo alaabahaas hadda la xiiseeya, soo maahan? Wallahi intaasuu ka qiimo badan yahay. Nabigu saasuu noo sheegay. Marka waxaan idin faraa, nafteyda aan ka bilaabay, naftiina, walaalayaal, marka ilmaheena sharta aan ka ilaalino. Ilmaha fahamkaa ka tagaayo hadday xumaan la kulmaan, tan bannaankaaba dhib ku qabnaa, laakiin haddii gabar qaawan oo gaal ah ay u adeegeyso, shah u keenayso, indhaha uu ku fiirinayo mar weliba, waxa weeyaan dembigaas adaa u kasbay.
Adaa aabbihiis ah, mas-uuliyad aday kugu dhacaysaa. Qofkaad ku aragtiina u dardaarma. Waxaan u mahad celinaa nin lagu magacaabo duhurkii casarka inta ku arkay Jibriil, jazaahu Allahu khayran, oo aada ugu farxay maqaayadiisa oo lagu magacaabo, maxaa la dhahay, House, Royal House, oo mid kuwa markaa imaaday ugu marti qaaday. Maqaayadaan tagnay, gabdho wada xijaaban aa meesha joogo. Maasha Allah, kunade muslimiin aa meeshan kuu jooge, intee ka heshay kuwaan? Muslim ma jiro dha, anaa ku sharday inay naga ceebtooda naga asturtaan. Sharaf ma ahan. Fiir iyo wuxuu ku dadaalay in ceebtooda iyo xumaantooda iyo dembiga naftiisa u badbaadiyo iyo dadkii imaanaya say u badbaadaan. Ayaan shuruudda waxaan ka dhigi u dhahay inay xirtaan xijaab, saas ay ku shaqeeyaan. Wallaahi meel lagama arko, wayna shaqeeyaan, shaahay dadka u geeyaan, way asturan yihiin. Quruxdooda haddaa aragto waad yaabaysaa. Marka mina shuruud ka dhigo, in sha Allahu tacaala, daaci ila Allahi noqo, ficilkaasi wanaagsan. Jirkaaga cawro waaye, gabaraa tahay, qiimaa leedahay, sharafaa leedahay, Ilaahay wuu ku jecel yahay, Ilaahay wuu ku sharfay. Xijaabku isku astur. Ani xaaskayga way asturan tahay, ilmahayga way asturan yihiin, adigna ilmahaygaa ka mid tahay, gabdhahayga ka mid tahay. Waan kuu ducaynaa, is astur in sha Allah, asturaaddaa danta kugu jirta haddaad dhahdo, ficilkaasi inay ku hanuuntaaba laga yaabaa. Dardaaranka saddexaad ugu dambeeyo, ikhwaani, alqur'aan waa mowduuc aan dhammaanayn. Kalaamu Allahi jala jalaaluhu wacama nawaaluhu subxaanahu wa tacaala. Allah hadalkiisa inaan qabsano. Gabaraa maanta cod ii soo dirtay, Hargeysa joogta, weligay ma arkin anigu, laakiin Facebookyadaa la iska daawadaayo. Mahad celinayso oo baaraka Allahu fiik sheekhow, jazaaka Allahu khayra, war maxaan kuu sameeyey? Waxay dhahday maalintan kaa maqlay Suurat Albaqara maalin kasta akhriso, maalintii aan bilaabay dhahday, mushkilaana dhextaale ee dhahday, ani ninkayga Ilaahay wuu ii islaaxiyey, xoolaa iga maqnaa Allah wuu isiiyey, ilmihii xoogaa falaagay iga ahaa Ilaahay wuu i hanuuniyey. Sheekhow, baqaradii waan ku liibaanay, inaan kula wadaagaan jeclaystay inbay u dhahday. Nabigaa sheegay, ani ma ahan. Akhduhaa baraka, gurigaada barakaa soo gashay haddaad akhrinayso Suurat Albaqara, anta wa zawjatuka wa ciyaaluka wa kulu maa tamliku min umuuri dunya, xoolahaada, dhaqaalahaada, jeebka waa lacagta kugu jirto, bangiga lacagta kuu taalo, ganacsigaada, wallaahi barakaad dareemaysaa Suurat Albaqara. Nin kale iga farxiyey hadda meeshaan inuu fadhiya u malaynayo, salaaddii markaa tukani nala jooga, hadda isheeda ma qabanayso. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu idhahay baqaruu bilaabay, aad buu burhaanteeda iyo wanaaggeeda u arkay. Maantaan weydiiyey markaan isarnay, waran sooma fiicin inaan la akhriyaan rabay, anaa xoogoo wax yar ii dhinnaa Suurat Albaqara safarkaan kusoo daa. Marka waxaan dhahay inaan la akhriyaan rabayo oon la kaalmaysto. Baqar ma akhrisaan ku iri. Alxamdulilah, afkaygaa iska bartuu dhahay, maanta baqar dhanba hal rakacaan ku akhriyo u dhahay. Salaat duxa masaajidaan galay, Allahu akbar, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, Allahu akbar, hal rakcan ku dhameeyuu dhahay. Saan ula qabsaday aan u jeclahay Suurat Albaqara, mar horaan ka takhalusu dhahay, Ilaahayna wuu og yahay. Rakcada labaad Suurat Yaasiin iyaan ku tukada u dhahay. Marka haddii dhadhansato, macaankeeda aragto, wallaahi haddii islaanta gabadhu ay ku dhibayso, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku islaaxinaa. Haddii wax kaa qaldan yihiin, Ilahay wuu ku islaaxinaa. Waxay kaloo la dagaalantaa, cajiib ah, sawaariikh noocooda adduunka laga helayn, qaarad ka qaarad usii gudbaayo waayo Suurat Albaqara. Suurat Albaqara waxay la dagaalantaa waxaan isha qabanayn, shayaaiin baqara ku filan, aljin baqara kaaga filan, asixr baqara kaaga filan biidn illaah, alxasad baqaraa kaaga filan. Qof kasta xaasiduu leeyahay. Waa nebigu wuxuu noo sheegay kullu dii nicmatin maxsuud, nicma ma jirto ilaa cadow bay leedahay.
Saas awgeed marka walaalayaal, ma rabtaa inuu Ilaahay ku xifdiyo? Calayka bilqur'aan oo kuu yaala, akhriso. Intaadan akhrinna weydiiso Allah inuu ku waafajiyo inaad akhrisato. Wasalu llaha min fadlih. Bilow Ilaahayna weydiiso jala jalaaluh. Haddii hal maalin ku dhimin karin, laba maalin ku dhimi. Haddii aadan ku dhimin karin, 3 maalin. Laakiin barakadaasi qaado, aday ku anfacaysaa, ilmahadaa ku barakoobay. Midda kale waxaa weeye walaalayaal, ilmaheena yaryar oo guriga joogo oo qur-aanka aan barno. Cunug aad dhashay oo kalaamullaahi aad bartay, waxa weeyaan intuu nool yahay qur-aanku akhrinayo, awalan ajra kuu socdo. Waayo nebigu sal alla alay slam sooma dhihin ninkii saxaabiga dhihi jiray, yaa rasuul Allah, aabbahay waxaan hela buu iga qaataa. Muxuu dhahay? Anta wa maaluka liabiik. Cunugaa dhashay haddaad cilmi oo cilmi qur-aanka aada bartid oo kalaamullaahi uu xifdiyo, haddaad dhimatid ajirkaaga tilqaa'iyan wuu ku imaanaa. Inuu wax ku sadaqeeyo asaaba sadaqo socota ah, daduu tujinaa, qur-aanku akhriyey, waxa weeyaan fii miisaan xasanaatik, khayraa ka tagtay weeye. Dadkii Ilaahay ubad siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala awlaad ku arsaaqay, qur-aanka ha baraan. Wallaahi waad ku liibaanaysaa. Dhaqaalo ma rabtaa? Calayka bilqur'aan, ilmahan qur-aanka bar. Nolol macaan ma rabtaa? Calayka bilqur'aan, ilmahadan qur-aanka bar. Laakiin ha noqonin midka oo dhahaya ilmihiisa, wiilashaydii oo kaaliya, soo fadhiista meeshaan, akhriya qur-aanka, 5 juz, 3 juz akhriya, aa idin maqla aniga. Ilmihii marka way bilaabayaan, aabbihii muxuu samaynaa? Facebook uu ku jira asagana, ama wuxuu daawadaa banooni caalamka kale ka socdo, gaalo ay dheelayso, ama wuxuu daawadaa musalsal. Ilmihii way arkaayaan aabbood wuxuu ku mashquulsan yahay, marka maxabo uma qabayaan, waa iska akhrino aabba soo asagaba ma jecle, xoog soo maahan, aan iska akhrino. Laakiin haddaa uga sheekaysa ilmaha aad dhahday qur'aanka barako waaye, wuuna anfaxa, adin soo qaadatay kitaabkaada oo waxaa weeyaan zawjadaada qur-aanka aad bartid, ama hadday qur-aanka garanaysa qur-aanka ku subcisiin oo qur-aanka waad akhrinaysiin, abrak guriga ugu baraka badan oo guriga Ilahay qur-aankiisa lagu akhriyo, kalaamu rabbi lagu akhriyo leyl wa nahaar. Guriga ugu degan, ugu mutma'inasan waxaa weeyaan guriga qur-aanka lagu akhriyo mar waliba. Marka hadda ka horan wiilashay ugu sheekeyn jiray Sacuudiga, Qatar intaan joognay, sanadkii runtii waxay ahayd aan ugu juhdi badnaa ilmaha qur-aanka baraayey. Macallin kale kuma halaynin ilaa qur-aanka ka dhameeya, anaa la fadhin jiray. Alxamdu lilah, waxaana igu caawiyey eedadooda, ilaahay ha xifdiyo. Maalintii waxaan akhrin jirnay 20 juz. Howl kale ma hayno, mise meelan imaam ka ahay, maqrib cisho keliya aa laga rabaa, maqrib cishaan tujiyaa keliya, laa duhr walaa casr walaa maqrib. Mashaaraa ii soo dhaco, gurigaa la isiiyey. Waxaan uga faa'idaystay marka nicmadaas weyn inaan qur-aanka xifdino. Qur-aankii aan ku mashquulnay, ilmihii meel iguma aadaan, gurigay ku xihan yihiin. 20 juz ilmaha aad bay ii nici jireen, laakiin maantay ogaadeen faa'iidada uu leeyahay iyo dhibaatadan soo marsiiyey. Maantay leeyihiin, aabba waa mahadsan tahay, maadaama waxa weeyaan aad nasoo tarbiyeysay. Laakiin de anigu xamaasa ay haysay markaasi, nidaam qaldamaan samayn jiro, aad baan u garaaci jiray. Xumaan igama ahayn, waxaan rabaa inay qur-aanka xifdiyaan. Midaan waxaa xasuustaa oo markaasi bilow ku ah, maalintii wuxuu xifdinaya lix bog, lix bog, lix safxo xifdin jiray. Min shiddat tacdiib aan ku wado, lix safxo uu xifdinayo, waana bilow, uu ku cusub yahay, la soco. Lix safxo waa tacdiib waay. Markaasaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah xoogaho soo weynaaday. Waxaan ka cabsay marka min shiddati saan uu tacdiibinayo inuu iga ordo oo ilmahana ariiq u noqdo. Mar hadday banaanka baxaan, xagga dee Carabta waxa weeya nidaamka Yurub oo kale iska qabaan, oo ilmaha hadday aabbaha ka cabaadaan, dee waxa weeyaan xisaab kalaa taalo. Marka cunugan aan garaacay hadduu guriga ka baxo, waan ka cabsado. Waxaan eri xoogaho kan weyn u yara naxariiso oo waxba ha ku dhufanin, la saaxiibo, la shisheekayso, kuwa kale laakiin meel saar. Saan u waday, u waday, ilmihii kuwa yaryaraa, laba saddexa yaryareed waxay dhaheen, Xamsay la hadleen, wiilkayga Xamse midka weyn, Waxay dhahan, "Xamza, aabba adiga kuma garaacee, anaka wuuna dilaaya diin adid, maxaa samaysaa?" Waay waxa ma ogid inuu dhaha, ani adkaaraan ka akhristaa uu dhah. Aniga asagana uma sheegin, aaba qof weynaa taha, waa ku ixtiraama ma dhihin, moogtahay, adkaaran hoos ka wadaa u dhah. Walaalo, adkaartana bar, Allah kuba adkaartana bar, annakana akhrisane, gacmihii waana daaleen, adkaartana bar. Wuu baray, way xifdiyeen. Maalin maalmaha kamida ul aan soo qaatay inaan garaacaan rababa, mid waliba wax buu akrinaa. Awal waxay dhihi jireen aabbahay idaa aabbo aabbo qayli samayn jira, mogtahay, wax baa la wadaaba. Bismillah, anaa yaabay, waxaan ku heri, waryaa midaan qabtay mar gadaal banaanka ula baxaan, maxaa akhrinaysa hadda? Wuu qoslay, wuu isreebay, muxuu dhahay, "Aabbo, Xamza adkaarna baray oo adkaar haddaa akhristiin aabbo ul idinkuma dhufanayo na dhahay. Maxay tahay?" Waayo, "Allahuma kfiniihi bima shi'ta wa kayfa shi'ta." Xaqiiqo dhacday, ma garatay? "Allahuma kfiniihi bima shi'ta wakay." Habaaraa igu socda, ma ogaani. Marka ilmaha ilmihiin haddaa isnacdiin waa idin habaarayaan. Wamaca daalika markii yaan ku buraaragay, waan la saaxibay wixii ushii iyo inaan ka sii dhaqaan, waan la saaxibaan la noqday. Alxamdulilah, hadda waan jeclaha, wayna jecel yihiin, dad waaweynay noqdeen. Hadda qiraa'aat alcashara ayay baran waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo, bisha shanaad hadda soo socoto unbay ka takharuji doonaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, juhdigaasi, dadaalkaasi, marka qur-aanka, marka barakada aan la kulmay muddadaasi halka sano, waa sanadkii waan dhihi karaa wixii hanti maanta aan haysto waa sanadkaan helay. Wallaahi waxaa Ilaahay u tusay subxaana wa tacaala in guriga gawaari gaari la iigu keeno, la dhahne, "Niyo, baaraka Allah fi, gaarigan iska qaado, hadiyad waaye." War see camal adig waa Ilaah baana waafajiye, aan kugu wareejina berita muruurta meesha oo shurtada aan wada tagno, gaarigaa ku wareeg. Dhowr gawaari, hal xataa ma aha. Markaasaa maalin maalmaha ka mid a xoogaho deen baa igu yeeshay, meelaan wax ka bixina waan waaye. Mubaasharatan waxaan maqlay mu'asase mu'asasaadka ka mid ah inay musaabaqa qur'aaniya qabanayso. Wiilasheediina way diyaarsanaayeen. Musaabaqadii aan iska galnay. Ilaahay fadligiisa, midna 5,000 oo ii keenay, mid 20,000, midna 2,000. Mid wuxuu ku tartamay Jazariya, 2,000 oo ii keenay, midna 20,000 oo soo qaatay, 20 juzu ku tartamay, kaalin fiican buu galay. Midna wuxuu galay kaalin dhedhexaada, 5,000 oo riyaal lacagtooda xagga ah, adi lacag taqriiban $10,000 u dhow. Wixii igu lahaa wax ka badanaaba imaadayba bibarakati alqur'aan. Laakiin anigu ku shaqayso ilmahan dhaqaalo ku sameey umaanan baraynin, waxaan u barayay inay ku dhuroobaan oo ku liibaanaan, ay u anfacaan, ayakana is anfacaan. Marka ubadka cilmiga hadda ayaama waxaa loo batay Ingilishka iyo beenbeentaas in waxa weye ilmaha lagu mashquuliyo. Macallimiinta dugsiyada waxaa weeyaan way yaaban yihiin, lacag lama siiyo, wax looma ogola. Mid oo dhexda dhuuqsanoo guryaha duhurkii galabtii laylan u imaanaya, galabtii soo galaayana 400, $300 u qaata, asoo dad la gorgortamaayo, 45 daqiiqa keliyuuna fadhina. Hooyadii aabbihii Ingiliiska iyo sayniskii waxaas jecel soo maahan, intaasuu ka gadana asagana. Macallinkii maskiinka soo maahan, waxba ma haystaba, wuu yaaban yahay, wax lama siiyo, lama karaameeyo, lama sharfo. Marka macallimiinta qaar dee waxa weeyaan ayakana waxay naceen. Marka tacaamulkaas xun markay arkeen ayaa waxay u bedeshteen marka inay qur-aankii ay nacaan, walciyaadu billaah, Ingiliiska ay jeclaadaan. Nin Maxamed, Doctor Maxamed Allah ayaa marka ii sheekay, wuxuu dhahay, macallinkii dugsiga noo joogay ayaan galab galbaha ka mid waxaan arkay asagoo dhexda xirtayoo waxaa weeyaan libis fiican xirtay. Waan yaabay, waan fiiriyay, war macallinkii miya? Ma ahan. War isaga uu ii soo dhowaaday, "War macallin, se wax u jiraan surwaalka maxaa waaye?" "Ingiliisaan baranaa," uu dhahay. War maxaa dha Ingiriiska qiraa'aadkii inaad sii baratid wax baa loo baahnahay, Ingiriiska hadda maxaa qoorta kuu geliyey? Wallah wuxuu dhahay, nin qur-aanka ku meelgaar waayo, dadka bulshada qur-aan ma rabaan, macallin iskuul inaan noqdaan rabaa, jaamacadooyinka wax ka dhigo. Macallinkaas wuu qaldan yahay, laakiin qaladkii u horeeyey bulshada u horkacday. Waxaad ogaataa marka qof kasto iskuullada marka la tagaayo ama boarding-da ilmaha la geynaayo, Waalidku wuxuu jecel yahay, uu aada ugu dadaalaa boarding wanaagsan oo dad wanaagsan ay joogaan, cunugan uu ku dayanayo. Dadka qaar, waalidiin qaar waxay ku leeyihiin: "Sheekhaygi, wiilkaygan kugu dara, ha kula jiro dadka wanaagsan, ha dhexgala hal mar." Waxa weeye dadka wanaagsanaan la rabaa inuu ii wanaagsanaado, waa ma kula jooga, ma kuu keena guriga aan kugu keenno, darsada aan keenno. Dadka wanaagsan qaabkaasaa loo jecel yahay. Idan waxaad ogaataa, cunug aad dhashay haddaad ku jamciso qalbigiisa kalaamullah, waxaad ku biirisay Xisbullah, Ilahay ehelkiisuu noqday. Marka in jamaaco tabliiq uu raaco ama jamaaco kaloo dacwada uu raaco oo dad wanaagsan aad qalbiga ku dhisanaysa, dhehaysa: "Alxamdulillah, wiilkay dad fiican buu la socdaa," iyo Xisbullah yaa fiican? Xisbullah soo maahan? Ahlullahi ka dhig. Marka cunugaa dhashay intuusan qaan gaarin, waa iga nasiixo, waxaad ku bixin karta ku bixi, waxaad ku dadaali karta ku dadaal. Cunugaaga intuusan qaangaarin, maskaxdu ay fresh tahay, Qur-aanka ku buuxso, kalaamullaahi ka faa'iidayso. Nicmo weyn waayo markaad guriga fadhiisato, Suurata Aali Cimraan ka bilowdo, cunugaaga, wiilkaa aad dhashay, wiilashaada ay kula subcinayaan, aayad haddaa gafto ay kuu sheegayaan. Wax nicmo loogu doorsado nicmadaasi wallaahi ima soo marin. Marka insha Allahu tacaala waa idinku dheereeyey kalaamka. Hadalka la wadaa waxa weeyaan runtii hadal aada u qiimo badan ah. Alqur'aan, alqur'aan, yaa ummata alqur'aan, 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 yaa ummata alqur'aan. Ilmaha wanaajiya, ilmaha intay maskaxdooda nadiif tahay ka faa'iidaysta, Qur-aanka Ilaahay ku shuba, dantiina ku jirta fi dunya waalaakhira. Markaad dhimato kuu soo ducayna. Haddaad English iyo science intaas kun oo dollar bishii ku bixinaysid, cilmiga aada bartay waa cilmi wanaagsan, laakiin Nairobi ma dhaafsisanaa. Cilmiga hadduu maanta uu dhinto, cilmigaasi Nairobi ku haraa, shahaadooyinka intay ku haraayaan, keligiisaa la qaadaa, qabriga la geynaa, soo maaha? Laakiin cilmiga Qur'aanka markaad barto, waa lala aasaa Qur'aankiisa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Hunaalika yahniihi marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imaam Shaatibi uu leeyahay, yani waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin waaghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila wakhayru jaliisin laa yumalu xadiiثuhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula waxaythu alfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahalila hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaar min altaaji walxulaa. Ka waran maalin la qaawan yahay hadduu cunuga kuu labiso taaj janna firdows, sababta Ilaahay uu ku geliyo oo sababtiisa ku gashid, wiilkaaga waxaa weeye kuu shafaaco. Waa dadka wanaagsan saalixiinta ah dadkay u shafaacaan Ilaahay waxa weeyaan dee shafaacada wuu ka aqbalaa. Wiil aabbihiisa ma mooganaanayo insha Allahu tacaala, laakiin hadda ku arbi, ku dadaal, adaa liibaan leh. Ingilishka waa loo baahan yahay, gey iskuul gey, laakiin maskaxda waqtiga freshka ay tahay, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir, English iyo science waxba kama keeno, waqti lumis waaye. Laakiin 4taas sano waxaan ku hubaa inuu xifdin karo kalaamullah haddaad geyso bay-ad uu ku caawinayso inuu kalaamka Rabbi xifdiyo, ama macallin aad qancisay, wuxuu raba aad siisay, aa u run sheegtay, asagana ku run sheega haddaad hesho, adigana la muraaqabaynayso. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay towfiiq hana waafajiyo, Ilahay Qur-aanka hana baro, Ilahay towfiiq hana waafajiyo, ubadkeena Allaha wanaajiyo, ubadkeena Allaha wanaajiyo. Allahuma callimna alqur'aan, allahuma callimna alqur'aan, allahuma callimna alqur'aan waascidna bihi ya da aljalaal walikraam. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan, hum ahluka wakhaasatuk biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma callimna alqur'aan وعلم أولادنا القرآن، وعلم زوجاتنا القرآن، وعلم أهلنا القرآن يا رب العالمين، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.